Aawi Abraham? Aawey Abraham? Halii keeno. Wuu ku celceliyey, adiga wax badanoo ku celceliyey. Goriqaan markay timid marka, dhakhaatiirta waxay leeyihiin sharci u degan. Waan ognahay dheheen xaaskiisa inaad tahay, laakiin kuma fasaxayno gudaha inaad geshid. Ninkan laba magac oo keliya ku dhawaaqoya aawi uu leeyahay, waa Abrahim iyo weliba Suhana. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda Soomaali weyn, faniskayga meel walba aad joogtaa, muslimiinta oo dhammaan, waxaan leeyahay bashbash, barwaaqo, cumri dheer iyo cibaado suuban Ilaahay hana wada siiyo. Gefkeena iyo geerideyna Rabbi ha kulminin. Alaba waa Macalin Jeeka idinkaga soo kharaaba dhankaas iyo Bollywoodka wixii kasoo kordha oo sheeko yar janalkiinan iyo idinku keeno fadhigiina idinkoo baashaalaysiin, misna akhbaarta cusub idin keena. Waayahay, Bollywoodka maxaa ka cusub? Bollywoodka waxaa ka cusub in actarka caanka ah Shaaruqan degdeg cisbitaal loogu qaaday. Waxaa lagu yidhi Shaaruqan waa markii labaad oo keliya intii uu ku jiray filimaadka in uu cisbitaal galay, sida uu wariyaha hadalka u dhigay. Wuxuu yidhi Shaaruqan waa markii labaad. Shaaruqan waxaa lagu yidhi in kuleelka uma adkaysan karo, isagoo filin sameynayo gobolada Indiya gobol ka mid ah joogo, kuleelkiyaa ku batay, waa miir daboolmay, adiga afkuu uburka keenay, dhag waa la qaaday, cisbitaala la geeyey. Okay, marka cisbitaalka horta bini aadanaa leeyahay, gaal iyo muslim wixii oo asiyahay asigay u taallaa, bini aadanaa leeyahay. Bini aadankana waxaa waaye daciif waaye, laakiin dadka iyo wariyayaasha hadalka sida ay u dhigooyiin haddii aad fiirisana waa arrin cajiib leh, sababtoo ah Shaaruqan markii dhibaatadaas ay ku dhacday, Goriqan isla markii diyaaraday soo raacday, cisbitaalkii timid. Shaaruqan afkiisa laba ereyaa laga hayaa, laba erey aa laga hayaa. Suhana iyo Abraham. Wiilka ma sheegin, wuu ku celceliyaa lagu yiri Suhana aawi, Abrahim aawey, aawey gabadhayda aawey. Marka waxaa jiro Shaarukhan beryahan gurigiisa manad lagu haysto, waa lagu haystaa, dowladdaa ku haysato. Weriyii qaar waxay leeyihiin sheekadan Aryan Khan wuu og yahay, asagaaba ka dambeeyaba dacwadaas in aabbihiisa lagu soo oogo. Dadna waxay leeyihiin khilaafka ka dhexeeya awgiisa ayuusan magaciisa xataa u soo qaadin. Xataa dhakhtarka wuxuu sameeyey proof, wuu duubay. Suhana ha laygu yeero, aawey Abraham, aawey Abraham, halii keeno. Wuu ku celceliyey, adiga wax badanoo ku celceliyey. Goriqaan markay timid marka, dhakhaatiirta waxay leeyihiin sharci u degan. Waan ognahay dheheen xaaskiisa inaad tahay, laakiin kuma fasaxayno gudaha inaad geshid. Ninkan laba magac oo keliya ku dhawaaqoya aawi uu leeyahay, waa Abrahim iyo weliba Suhana. Way ka diiday, anigaa ka weynay tiri, waxaas adinka aad sheegoysiin waa ciyaalkayga, anaa ka weyn, waana galaa, qasabaana ku soo arkaa. Okay, buuq adigoona samaynaa layiri, anaga cadeymanaan ku haynaa ninkan wuxuu asaga ku dhawaaqay. Mobeelkaa laga tusay, way qanci weysay. Alxaasil way gashay, way gashay. Ninkan wuu miir daboolan yahay.
Marka Gauri Khan dhegtiisa intay u dhowaatayay tiri, "Maxaa qaldan? Maxaa dhibsatay?" Dhakhaatiirta warkooda meel inay iska dhigtay ay ayada u gashay. "Maxaa qaldan? Maxaa dhibsatay? Sidee dhibkan uu ku dhacay?" Suhana iyo Abraham iyo Ken uu yiri. Suhana iyo Abraham iyo Ken. Goori furkay tuuratay, ayadoo oynaysay bannaanka u soo baxday. Marka jaa ilmihii way imaadeen, way imaadeen, waa la soo gudbiyey, waa la soo gudbiyey. Cunuga yar iyo Suhana way galeen. Cabbaar markay ku jireenay soo baxeen. "Hooyo, aabbaa ku rabo." Inkastoo ay xanaagsan tahay ayada, laakiin waajibaadka markaas inay gudato way ku khasban tahay. Way gashay, hadalkii ku celisay. Sida waryaha uu sheegayo waa sax. Hadalkii ku celisay. "Maxaa kugu dhacay? Maxaa dhibsatay?" Kuleelkii iyo rafaadkii adiga xoogaa yar weliba xataa waxaa la yiri sankiisa dhiigaa ka yimid, afka uburow ahaa, sankana dhiigu ahaa. Marka waxay tiri, "Arrintan waa arrin baaritaan u baahan, arrintan waa arrin baaritaan u baahan." Ciidamadii meesha lagu soo kordhiyey, ciidanaa imaadeen. Waxay tiray, "Taliyaha ciidankaan rabaa." Taliyaha ciidankaa loo keenay. Waxay tiri, "Gobolkaas waa in la baaraa meesha uu ninkeyga tagay." Warbixin buuxdaaba la siiyey. Waxaa la yiri dadka dhan waa loo digay gobolkaas joogaan, kuleelka aaduu u batay, qof walba gurigiisa yuusan ka soo bixin. Digniinaa la siiyey, internetka lagu baafiyey, raadiyaalkaa lagu baafiyey, telefishinada lagu baafiyey. Kuleelkii zaa'id u soo burqadayaa lagu dhahay. Dadaa weli macnaa beeraley oo la la'yahay, weli aan la haynin. Okay, sidaas ay tahay, taliyaha wuxuu yidhi, "Baaritaanna waan samaynaynaa wax dhibaatadan kalifay." Okay, marka Goori sida ay dadka sheegayaan dhanka waxay u safatay Aryan Khan. Shaaruq Khan ayada iyo wiilka way isku dhacsan yihiin. Labada ciyaal keliya ay isfahmayaan waa labadan. Marka waxa waaye dhabaqa meel beeshi waaye, qabbababac, waa laisku yimid. Waxaa imaaday Amitabh Bachchan imaaday, waxaa imaaday sheege Karina, waxaa timid maxaa la dhahayo Karishma, Saif Cali Khan. Adiga waa la buux dhaafiyey. Sida videoga aad ka arki kartidba, cisbitaalka la dhigay gobolkaas inta dad joogeen iyo inta bannaanka ka imaadeen, cisbitaalka la buux dhaafiyey. Xataa askarta way xakameyn waayeen dadka. Baashii waxaa la dhigay oo dadka ka ilmeysiinaysa lagu kala buriyey. Dadka qaar waxay leeyihiin dadkan oo meesha degan oo meeshaan soo buux dhaafiyey, dad waxaa ku jira Shaaruqan u ciil cunay in ay cisbitaalka ugu galaan wax yar ay ka dhiman tahay, balse lama sheegi karo reer hebel waaye mala dhihi karo, dad hebel waaye mala dhihi karo. Waa macnaha arrin aan caadi ahayn. Dadka qaarna oo wariyaasha dowladda u qaabilsan oo TV-ga dowladda ka shaqeeyo waxay dhaheen Shaaruqan waa kaarto. Wuxuu maqlay ninkii Seef Cali Khan ahaa gurigii qasrigiisa waa lala wareegay, si cadaa loola wareegay. Asagana maxkamadda inay ku balansan yihiin waa la og yahay. Duqa cudurkan waa isku ridayaa la dhahoyaa, saxba ma ahaba. Marka dadka qaar waxaa waaye siday doonana u hadlayaan, laakiin anaga xaqiiqda hadda waxaan haynaa in Shaaruqan lasoo qaaday, ambulance lagu soo qaaday, cisbitaalka la keenay. Xataa isbitaal kale laga gaarsiin waaye. Cisbitaalka Om Prakash la dhahaa, gobolkaasuu ku dhex yaalaa. Laakiin wixii la sheega waxbaa ka jiro. TV-ga dowladda dad badan xataa waraysi waxaa lala sameeyey, macnaha sidee u aragtaa arrintan dhacday?
Dad badanaa lasoo fariisiiyey. Dadka qaarna waxay leeyihiin waa kaarto uu degayo, uu diidan yahay gurigiisa in la qaato. Dadna waxay leeyihiin waa sax, cudurkan mar walba Shaaruqan wuu ku kaca, kuleel hadduu arko zaa'id ah wuu dhacaa. Dad qaar waxay leeyihiin lixda atooro oo faalka loo fiiriyey, naagta faalka u fiirisay, kasoo bilow Salman Khan, Shaaruqan, Mr Bon, Caamir Khan iyo weliba Seef Cali Khan, iyo waxaa jiro ninka lagu magacaabo Tusshar Kapoor, in sanooyin yar ay u dhimayeen, adag 3 sano kadib dadkan inay siibanayaan. Dadka qaar waxay leeyihiin marka intaas waa macnaha faalkii Doctoressa Gita Anjali ay fiirisay, waa laisku soo socdaa. Allahuma najinaa. Marka Sharuqan cisbitaalka ku jiraa, wixii kasoo kordhana insha Allah aniga ayaa idin soo sheegi doona.